ناشدتها يا غربتي، وهكذا يجني الزمن، زمن تخطفني فلم يترك سوى قلبي الشجن. ناشدتها يا غربتي، أوهكذا يجني الزمن، زمن تخطفني فلم يترك سوى قلبي الشجن.
يا غربة التفكير في زمن تحطمه الفتن،
الحق مر قوله ما أعذب العقبى وإن
العلم يشكو أهله وخصومه تشكو الوهن. العلم
Laba kelmadood baan jeclahay anigu inaan insha Allahu tacaala ka hadlo, kuna soo khulaaseeyo ama kusoo koobo muxaadaradii shalay iyo daraadba dhacday, taas oo ka hadlaysay baraaruga islaamiga ah taariikhdiisii iyo qodobkan ku saabsan dhiigga muslimka ee qeyb ka mid a hadda aynu maqlaynay ama layna maqashiiyey in saxwadii islaamiga ahayd ay ka soo baxday, gaar ahaana innaga hadda dhulkeennii Soomaaliya, in lagu dhiirado oo dhiiggii muslimka la fududaysto. Qadiyadan hadda Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka hadlayey waxay dhacday, walaalayaal, markii lagu qabtay shir magaalada Baydhabo muddo asbuuciya laga joogo, kadibna halkaa rag ay ka hadleen, raggaasuna ay ku baaqeen sida warkii uu soo guuriyey sheekhu amase warbaahintaba ku qoran, in wadaadada iyo culimada aan ku waafaqsanayn Xarakatu Shabaab sida ay u wado aan ku waafaqsanayn in la dhaafiyo adduunka in la dhaafiyo. Waxaa ka horreysay oo aynu maqlaynay fatwadii Sheekh Xasaan Xuseen Aadam oo isaguna lahaa wadaadada ama culimada ka soo horjeeda halganka la wado buu yidhi. Waa siduu hadalka isagu dhigay, halgankaasoo aanu caddayn dabcan, laakiin uu ula jeeday midkaas un Xarakat Shabaab iyo dadka la mid ah ay ku jiraan. Cidda ka soo horjeeda ama aan waafiqin sidaa u waafiqin sida uu yahay ugu raacin in adduunka la dhaafiyo ayaan qabaa buu yidhi. Isla mar ahaantaas waxaa dhacday, walaalayaal, mu'tamarkaas habeenkii uu soo gebagaboobay, maalintii ku xigtay waxaa magaalada Boosaaso lagu dilay nin culimada Soomaaliyeed raggii ugu caansanaa ka mid ah, oo ummaddu wax badan oo cilmi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray laguna soo tacbay. Waktigii ahayd ummadda wax badan ay ka faa'iideysanaysay ayaa sheekha salaadii subax isagoo ka soo baxay masaajidka oo sooman, isagoo salaadii subax ka soo baxay oo sooman maalintii Caashuuraa, ayaa sheekha gurigiisa iyo masjidka meel u dhexaysa lagu dilay. Waa Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan.
Rag kalena magacyadooda lagu sheegay oo raggaa Soomaalida hadda culimadeeda ugu caansan ka mid ah, oo sheekh hadda uu ka hadlayey, Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka mid yahay xafidahullah, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Sheekh Maxamuud Sheekh Shibli iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo rag culimaha badan iyo ducaada. Arrinkaasoo la leeyahay dhiigooda wuxuu ku bannaan yahay maadaama ay ra'yiga annagu aanu wadno ka soo horjeedaan, sidaas dhiigoodu waa ku xalaal. Marka sheekhii haddii la dilay, waad ogtihiin muddaa baaritaan socday, jifidii sheekha iyo dadkii dhiiggiisa lahaa, awliyaau damihi, dadkii dhiiggiisa lahaana maalmo ka hor waxay soo saareen, saan ognahay, jimcadii baaq bay soo saareen. Baaqaasna waxay ku caddeeyeen dhiiggii Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan inay u haystaan Xarakada Shabaab iyo madaxdeeda, dadkii dilayna ay hayaan in ka mid ah ama qaybo ka mid ah la hayo iyo caddaymo badan ay hayaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal marka uu muxaadaradan jeedinayey ma uyan ogeyn dilkaas sheekha oo dhici doona maalin kadib, laakiin sidii ay naseexadu ahayd markay culimmada soo gaartay shirkii Baydhabo ee la leeyahay ha la dilo, ha la xasuuqo, waa jawaasiis culimmadu, ducaadaasu waa jawaasiis, qof kastoo aanna waafaqsanayn waa jaasuus, adduunka ha la dhaafiyo, ayuu sheekhu kelimadaas jeediyey muxaadarada ah, wuxuuna ka digay in sidaas fudud dhiigga muslimiinta lagu bannaysto, kaasoo khilaafsan caqiidada saxa ah ee dadka ahlu sunnaha ah. Dadka bannaysta dhiigga muslimkana inay yihiin dad ka leexday waddadii saxda ahayd. Qofka muslimka ah wuu ku khilaafi karaa, ra'yi kaa duwan buu yeelan karaa, ra'yi kaa duwan buu yeelan karaa, sawaabkii ayuu kaa hayn karaa. Hadduu xaggii da'da iyo xaggii cilmiga iyo xaggii saabiqada dacwada intaasba kaaga horreeyeyna, waxay u dhowdahay inuu mas'alada kaa hayo, ayay u dhowdahay. Xag cilmi hadduu kaaga horreeyey dalabkiisa, xag dacwo hadduu kaaga horreeyey, xag tajribo iyo waayo aragnimo hadduu kaaga horreeyey, xag dacwadan iyo wixii loo qaban lahaa islaamka hadduu kaaga horreeyey, waxay u dhowdahay inuu sawaabka iyo xaqana kaaga dhow yahay, bay u badan tahay. Saas darteed ayay bannaanayn, xaqna ahayn inaad ku bannaysato haddii uu kaa hor yimaado ama uu kuu naseexeeyo, ku yidhaahdo sidaasu sax maaha, inaad dhiiggiisa ku bannaysato. Intaas un bay ahayd waxa meesha la isku hay, wax kale ma jiro. Tiina way dhacday oo sheekhii waa la dilay, dilkiisii cidda dishayna waatan soo baxday saan sheegnay. Wixii culimmadu ay ka digayeen oo ay la qaylinayeen na taasay ahayd. Taas keliyana ma ahayne, waxay ahayd oo qaylada ka keenayey sannadihii u dambeeyeba ay ka digayeen war dhiiggan muslimka ee sida fudud lagu daadinayo ha laga waanto, guul laguma gaaro, wanaagna laguma gaaro. Waxaan jeclahay marka aniga oo warkaas mar labaad xaqiiqadaas caddaynaya, naseexa ahaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisa calayhi salatu wasalaam iyo ummadda muslimka ah iyo dhallinyaradaas Al-Shabaab laftigooda iyo dadka taageersanba, iyadoo naseexa aanan ka joojinayn, diinta Ilaahayna u naseexaynayn, ayaan waxaan leenahay: kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo carabkii nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu ku xarimay dhiig muslimah in lagu degdego ama si sahla lagu bannaysto.
Qofka ku degdega ama banaystana khatar cadiim ah inuu ku sugan yahay. Nusuustaasna waxaan ka soo qaadanayaa hal aayad iyo laba xadiis ama saddex xadiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka kariimka ah: waman yaqtul mu'mina mutacamida, waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Bal hadda inta laysu daba dhigay arag, walaalka naftiisa naseexa u ahow meel kastoo aada joogto, bal hadda u fiirso hadalka Ilaahay. Waman waa cidduu doono ha noqdo wey. Man waa xarf cumuum baa la yidhaha. Yaqtul oo dila mu'minan qof mu'mina, mutacamidan isagoo bareer iyo kas u dilay, yaani gafka ahay. Maxaa dhacay qofka mu'minkaah? Aayadda kaleeto oo fi suurati الnisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ka horeysa wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin, maba u suubana mana u cuntanto, waddadiisana ma aha qof mu'mina, an yaqtula mu'minan, mu'min kale inuu dilo, ilaa khaطa'an, gaf inay uga dhacdo mooyaane, ilaa khaطa'an, khata un buu ku dili karaa, laakiin bareer maya. Waa asal marka arrinka waa amar cad. Mutacamida fajazaa'uhu, abaalgudkiisu muxuu yahay? Jahannamu wey, khaalidan fiiha, wagadiba allahu calayhi, Ilaahayna wuu u carooday. Ilaahay wuxuu ka caroonayaa dhiigga qof muslima oo mu'mina oo la daadiyo wuu ka caroonaya. Waqadiba allahu calayh walacanahu, Ilaahay wuu lacnaday. Lacnaduna waa naxariistii Ilaahay oo lagaa fogeeyo, naxariistii Ilaahay oo lagaa fogeeyo wey. Wa acadda lahu cadaaba cadiima, cadaab cadiim ah oo xanuun badanna Ilaahay wuu u diyaariyey. Taas waa aayaddaas. Waxaan soo qaadan hal xadiis. Kow, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray koox asxaabta ka mid ah, sida uu warinaya Cimraan ibn Xusein radia allahu canhu. Wuxuu u diray duulaan, way baxeen, dagaalkii way galeen. Nin ka mid ah raggii ayaa wuxuu dilay nin ashahaatay, nin ashahaatay oo islaamay ayuu dilay. Waa la soo noqday, ninkii qalbigiisaa degi waayey. Nebiga calayh salatu salaam buu u sheegay, wuxuu yidhi: ninkaasaan dilay isagoo ashahaatay oo muslima. Wuxuu ku yidhi nebigu calayh salatu salaam: oo hadduu ashahaatay maxaad ku dishay? Ashahaadadu miyaanay xurmo lahayn oo kaa celin? Laa ilaaha ila Allah Moxamed rasul miyaan kaa celin? Wuxuu yidhi qalbigiisa kama ahayn. Wuxuu yidhi: maadaa qalbigiisa dooxay oo ogaaday inaanay ka ahayn? Wuxuu yidhi: maya, qalbigiisa haddaan dooxi lahaa miyaan arki lahaa rasuulka Allow? Wuxuu ku yidhi nebigu calayh salatu salaam: qalbigiisa haddaad dooxdana ma arki kartid, afka wuxuu kaaga sheegtayna kama adan aqbalin, seed rabtaa marka? Ya daahirkii wuxuu kuu sheegtana kama adan aqbalin, uurkiisana ma ogaan kartid, see rabtaa? Intaas uma dhaafin nebigu alay slat slam. See rabtaa? Rasuulkii Allahu dembi dhaaf Ilaahay ii weydii buu yihi. Shib buu ka yidhi nebigu alay slat slam. Waxaa dhacday, wuxuu leeyahay Cimraan radi allahu canhu, ninkii wuu dhintay wax yar kadib, muddo kadib ninkii wuu dhintay. Ninkii hadduu dhintay waan aasnay buu yidhi. Ninkii haddaanu aasnay, subaxdii ayaanu waxaanu aragnay isagoo banaanka qabrigiisa yaal.
Waxaanu isniri bahal iyo waxbaa soo fagay mindhaaye, mise dad iyo waxbaa waxyeelay. Waan ku celinay. Wiilal baanu waxaanu niri ilaaliya oo meesha jooga. Waa ka tagnay. Mar labaad baanu xabaashii gelinay. Subaxdii waxaan aragnay isagoo banaanka yaal. Waa mar labaadkii. Mar saddexaad annaga waxaan nidhi wiilasha mindhaa waa seexdeene, annagii baa ilaalinay oo meeshii fadhiisanay. Subaxdii saddexaad waxaan aragnay isagoo qabriga banaankiisa yaal. Arrintii markaanu la yaabnay, nebiga calayh salatu salaam ayaanu u sheegay. Waxaanu ku niri, rasuulkii allow, saana xaaladdan u dhacday. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, arladu waxay aqbashaa ninkan dad ka shar badan ayay arladu aqbashaa oo uurka ku haysaa, Fircoon iyo keyrkiis iyo kuwa ka horreeyey iyo dad badan oo dhaalimiin iyo kufaar ah ayaa ku jira caloosha oo isaga ka shar badan. Laakiin Ilaahay wuxuu rabay inuu idin tuso xurmada ay leedahay laa ilaaha ila Allah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonay inuu idin tuso. Xadiis labaad, nabiga alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: aba allahu an yajcala liqaatili lmu'mini towba. Ilaahay wuxuu diiday inuu towbad waafajiyo qofka muslimkaa mu'minkaa dilay. Asxaabtii Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa nin u yimi. Wuxuu ku yidhi, nin ba qof baan dilay, towba ma leeyahay? Nin qof baad bareer u dishay oo kac u dishay, ula kac u dishay, mu'mina, towbaad i weydiinaysaa? Towba malihide, biyo fiican dhaanso buu yidhi, naar baa ku sugaysa, biyo badan sii dhaanso. Cabdullaahi ibni Cumarna radia allahu canhu waxaa laga sheegay inuu yidhi athar saxiixa: ina min wartaati alumuur, meelaha dhooqada ah oo shabaagta ah oo lagu dhaco oo dhiiqada ah oo qofka ku dhaca dhinacna aanu uga bixi karin, waxaa ka mid ah inuu dhiig xaaraana taabto. Xadiis kale nebigu alay slat slam wuxuu leeyahay, qofka muslimka ay diintiisa wasac buu kaga jiraa ilaa uu dhiig xaaraana taabto. Dhiig xaaraana hadduu taabto, diintiisa cariiri bay ku noqotaa, cariiri buu galaa. Laa yazaalu almuslimu aw almu'minu fi fusxati min diinih maa lam yusib daman xaraama. Waxaan leenahay marka iska dhaafba yani culimo iyo dad acyaanah iyo dad ummadda haldoorkeeda iyo waxtarkeeda ahee, qof kasta oo muslima sida dad badan ku dhacday oo dhiigooda loo daadiyey loona daadinayo, ha laga waantoobo arrinkaa. Meelna laguma gaaro, wanaagna laguma gaaro, jid wanaagsanna maaha, waa jid qalad ah. Shubuhaadka iyo waxyaalaha lagu bannaysanayo, gaal buu u jaasuusay iyo jaasuus buu ahaa iyo Soomaali o dhan waxay ku le-atay jaasuus buu ahaa, qofna ku dhiman kari waay, masaajidadiina loogu tukan kari waaye, oo qofkii salaad ka soo baxayba masaajidka isagoo ka soo baxay duhur ama casr ama maqrib ama fajar xabadi ku dhacayso, xisaab male. Arrinkaasu waa arrin loo baahan yahay dadka inay u caddaato. Ummadda muslimkaayina way taqaanaa diinteeda. Qalloocaas ina soo galay qallooc saxa maaha, ha laga waantoobo. Horay baa loogu baaba'ay jidkaas, ummado iyo firqaday naga horreeyey ayaa ku baaba'ay, meelna laguma gaaro. Waa naseexo naftayada iyo walaalaha iyo muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Qodobka labaad waxa weeye jihaadka. Ummadda muslimka ah dhulkeeda haddii lagu soo duulo, xaq bay u leedahay inay isdifaacdo. Weligeedna way isdifaaci jirtay ummaddan, xarako iyo kooxna kuma xirna. Ummadda muslimkaayna ma baaba'ayso kooxi hadday tagto ama meel ka baxdo. Ummadda muslimkaay intaa waa ka weyn tahay.
Yaan la ihaanaysan ummadda muslimka ah, yaan iyada dhiiggeeda la loogin, yaan iyada la yasin. Ummaddan waa ummaddii 14 qarni cadowgeeda iska dhicinaysa. Ruum iyo Faris ummaddii waxa weeye jebisay wey. Dadkii marka kuu dhaqaaqi lahaa talo iyo tabar oo iyagu cadowgooda ka hortegi lahaa, haddaad adigu kala gaabiso oo iyagii layso oo iyagii midaad gaalaysiiso iyo midaad disho iyo midaad jaasuus weeye tiraahdo aad ka dhigto iyo midaad tiraahdo waa murtad, yaa garab kuu noqonaya? Adiga un baa noqonaya khasraanka, qofka khaasiray adigun baa noqonaysa. Ummadduna baaqi bay ahaanaysa, cadowgeedana way ka guulaysanaysaa Ilaahay idankiisa. Horena way uga guulaysatay, haddana way ka guulaysan doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad waxaa weeye, walaalayaal, dadka muslimiinta ah, gaar ahaana ummaddeena Soomaaliyeed hadda dhibaatada haysata, qof muslim ah oo Soomaaliya oo wax garanaya waxa waddankeenna hadda ka socda ama ka dhacaya raalli kama aha. Etoobiya inay ku soo duusho oo dhulkeeda qabsato qofna raalli kama aha. Kenya inay ku soo duusho oo qaybo kaba qabto qof muslim ah oo Soomaaliya raalli ka ahi ma jiro, mana ka noqon karo. Qof iimaankiisu saxiix yahay raalli kama noqon karo. Laakiin yaa sabab u noqday? Etoobiya maanta soo gashaa la leeyahay, waa sax, way soo gashay. Yaa u sababa? Shalay way soo gashay 2006dii, maxaakimtiioo taagan. Yaa u sabab ahaa 2006dii, iyadoo dadka maamul u dhisan yahay, Soomaalidu ay markaa faraxsan tahay? Yaa sabab u noqday? Yaa u yeeray Etoobiya? Si indirect yaa ugu yeeray? Waxaan u malaynayaa waktigu hadda inaanu saamixahayn, laakiin xaqaa'iqdeeda iyo taariikhdeeda waa la hayaa. Laakiin waxaan leenahay in ummaddu ay jihaado, maxaa ku xiray in muslimka la laayo? In ummaddu ay jihaado, isdifaacdo, maxaa ku xiray in culimada la laayo? In ummaddu ay jihaado maxaa ku xiray? Weligeed kuma xirnaan jirine, taariikhdana kuma jiri jirine, inay iyadu isbaabi'iso oo heshiin kari weydo, wada hadli kari weydo oo midoobi weydo, maxaa ku xiray? Jihaadka waddadiisu ma in loo maraabaa dhiigga muslimiinta? Ma dhiigga muslimiintaan badbaadinaynaa mase isagaan daadinaynaa? Kii aan haynay oo inala joogay haddaynu badbaadin kari weynay iyadoo nabad gelye aan u joogno, ma markuu cadowgu yimaado baan ka badbaadinaynaa? Warkaas war isqabanaya maha, war saxana maha. Kii aad haysay oo kula joogay, ku hoos joogay, ee adiga xukunkaaga hoos joogay baa kaa baxsan waaye, kaasaad dishay isagoo masaajid ka soo baxaya. Goormaad difaaci marka midka kale? Arrinkaasu arrin loo maro maaha, jihaad saxna maaha. Waxaa weeye marka jihaadku waa kelimad, waa waajib ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteeda ka mid ah, ummadduna ay jeceshahay. Magaciisa insaan loo dhooqeeyo maaha. Waxaan leeyahay iskumana xirna ummaddu inay dalkeeda iyo diinteeda difaacato, wayna difaacanaysaa Ilaahay idankiis, qof walbaana wuu u taagan yahay. Laakiin waddo uma noqonayso in muslimka ama la gaalaysiiyo ama dhiiggiisa la bannaysto. Waxaan leeyahay makhrajka aynu kaga bixi karno arrimahan hadda jira waxa weeye, cadowgeenna waxaynu kaga hortegi karnaa, dalkeennana ku xoreyn karnaa, inaynu, walaalayaal, diintii ahlu sunnaha ee saxa ahayd aynu u noqonno, taasoo ah itibaac, inaynu raacno waddada oo qallooca ka joojinno. Labo, xukunka raadintiisa in layska daayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam horay buu uga digay: yaa Cabdullaahi, yaa Adullahi laa tatlub alimaara, ha raadin, dhibaatay leedahay in lagu diriro, marka dhib badan bay leedahay. Arrinka saddexaad, fitanta muslimiinta dhexdooda iyo khilaafka iyo dilka. Qofka doonaya muslimiinta inuu nolol wanaagsan u sameeyo oo difaaco dhulkooda iyo diintooda, fitnada gudaha in loo soo celiyo maaha, waa in laga waantooba arrinkaas. Arrinka shanaad, dhiigga muslimiinta ee la daadinayo, ee la banaysanayo, ee fataawada iyo shubuhaadda aan waxba ka jirin ee khata ah, waa in laga digtoonaada. Arrinka lixaad waxa weeye culimada iyo ahlu ra'yiga waa in talada loo daayo oo laga qaato, haddii kaleeto ummadda meel xun bay ku dhacaysaa. Ummad aanay u talin dadkeeda culimada ah iyo dadkeeda ahlu ra'yiga ah iyo dadkeeda waayo aragga ah ma gaarto meesha ay u socoto. Waxaan leenahay arrimahaas haddaan la ilaalin oo ummadda lagu midayn oo ummadda dhexdeeda heshiis iyo baaq sida intaa culimadu ugu baaqayaan iyo midnimo aan laga helin, cadowgu dhulka waa qabsanaya, waana kala qayqaybsanaya, waana layna qabsanaya. Haddaynaan dhexdeenna iyo innaga Soomaali ahaan wadaaddo, dhallinyaro, culimo iyo shacabba aynaan ku midoobin oo qof walbaa oggolaan inuu dadka walaalihiisa wax la wadaago. Dhallinyarada odhanaysa cid kaleeto aan wax uga ogolnahay dalkan taladiisa sida aanu annagu u aragno mooyaane ma jirto, haddee adiga unbay markaa kuu ooleysaa taladaadu. Ma aha tala ummadoo dhan in la afduubi karo, lama afduubi karo ummadda islaamka ah, lama afduubi karo. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya, culimada ayaa insha Allahu tacaala ka qayb qaadan. Wallahu aclam.
Marka haddii su-aashaada arki weyso, insha Allahu tacaala su-aal ayadii u qalanta ama la mid ah ayaa laga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan codsanaynaa in la ilaaliyo huduuga iyo deganaanshaha insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa, saa-ilkan wuxuu leeyahay: waxaan u mahad celinayaa maamulka masaajidka, ugu horeeyo imaamka, jazaahu Allahu khayr, iyo sidoo kale culimada sharafta leh dhammaantood. Intaa kadib waxaan weydiinayaa culamo, maxaad horey xaqa ugu caddeyn weydeen oo aada ula soo daahdeen muxaadarooyinkan oo kale? Su-aashan ayadana way raacaysaa, waa isku mid. Saa-ilkana wuxuu leeyahay: markay talo faraha ka baxday oo ay bahashu idin soo gaartay baad qaylo bilowdeen, culimo maxaad hore ugu aamusnaydeen? Middaa kalena way raacsan tahay: waxaad noo caddeyseen ood noo sheegteen firqada xun iyo meesha ay kasoo jeedaan, firqooyinka xun iyo meelaha ay kasoo jeedaan iyo dhibka ay leeyihiin. Maxaa ku beegay waqtigan oo aada mar hore u sheegi weydeen sida looga gaashaanto? Ma dhici kartaa in aada soo daahdeen culimo? Jazaakum Allahu khayr. Sheekh Maxamed, insha Allah.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aashu dhowr qaybood bay u qeybsan tahay. Qeybta koowaad waxa weeye, maxaa horay culimadu ugaga hadli waayeen arrimaha kan? Jawaabtu waxa weeye, walaal, culimadu way ka hadleen. Waxaa ga yaabee adiga inaanay ku soo gaarin ama aadan arag, laakiin 20kii sano oo hadda dhibku jirayba culimmadu intaa way qaylinayeen, axaadiistanna way ku soo celcelinayeen, iyo wacdigan ah dhiigga muslimka iyo gaalaysiinta in laga hadlo. Taas waa qodob. Arrinkan gaalaysiinta wuu horreeyey taariikhda saxwada saan kaga sheekeeyey habeen hore. Soomaaliya wuxuu yimi isagoon xabad wadan, xabad isagoon sidan, 1976dii ayuu saxwada islaamiga, dhalinyarada islaamigaa soo galay. Dadka waqtigaa joogay way xusuustaan in ay dhacday dhalinyaro badan oo dhalinyaradii saxwada ahayd inay xataa ka caaganaadeen gurigooda cuntadii ay ka cuni lahaayeen oo xoolaha lagu qalo gurigooda aanay cunin, ilaa ay Muqdisho gaajo qaarkood ugu baktiyeen. Maxaa dhacay? Hilibka la qalayo waxay u arkeen hilib dad mushrikiinihii ay qaleen. Qoladaasu Waxay iska noqotay, waana lala dagaalamay oo dacwadu aad baa loola dagaalamay berigaas oo looga digay, way iska shuuqeen marka, laakiin joogitaan bay ku lahaayeen dalka ilaa haddana ku leeyihin. Masaladan dhiigga muslimkana aad bay culimmadu uga hadlaysay, laakiin warku qofka wuxuu u dhacaa markii xaaladeeda iyo munaasabadeeda ay timaado. Waxaa laga yaabaa marar badan warka qofku uu sheegayo inaanu noo dhicin ama dadka qaarkiis ayan gaarin. Arrinkan ma cusba. Haddaad u noqotaa nin cajaladaha yaalna waad arkaysaan insha Allahu tacaala. Taas waa qodobka ah maxaa arrinkan looga hadli waayey horay. Masalada labaad oo ah yacni walaalku yidhi oo laga yaabo culimmada inuu kula kaftamayo arrin, inkastoo aanu ahayn arrin kaftan gala, maxaa culimada ma waxay hadleen markii iyaga rag ka mid ah la laayay? Maya, dhiigga muslimku waa noo siman yahay, waana wada xanuujinayaa. Laakiin dadka culimada sidii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo kale, intii kollay ogaalkayga ah hadda nin mansiladaas oo kale leh waa qofkii ugu horreeyey mansiladaas oo kale. Laakiin dad badan oo muslimiina hoo la laayay sidaas baan u inkirnay. Inkiraaddiina way qoran tahay, way taallaa iyadoo qoraalaya iyadoo afaaba. Maalmihii xasuuqu uu ka dhacay Shaamow, hoteelkii la dhihi jiray, dhallinyaradii ardayda ahayd iyo dadkii khiyaarta ahaa lagu dilay, wax badan aan ka hadalnay, qaarkeed waa qoran yihiin. Anigu waxaan garanayay raggii halkaa ku dhintay, ardayda maanan garanayn, Allahu naxariisto, laakiin rag odayaal ah oo ducaada baan garanayay oo nimankii xukuumadda galay ah. Nin wuxuu ahaa Doctor Ibraahim Xasan Cadow raxmatullaahi caleyh. Nina wuxuu ahaa Doctor Axmed Cabdi Axmed Cabdullaahi Waayeel oo ah wasiirka tacliinta, iyo rag kaleeto oo ku jiray meesha oo ducaada odayaal ah waan ka hadalnay, iyo ardaydii soo baxday ee markaa ku faraxsanayd inay waddanka mutacalimiin usoo baxday. Waad ogeydeen sidii meesha loogu gabawaray. Waa laga hadlay, waana laga muxaadareeyey, waxna waa laga qoray. Tii maalintii dhoweyd oo ka dambeysay sidaas oo kaleeto khutab bay culimadu kaga hadleen oo khudbad baan ka jeedinay, culimadu way ka jeediyeen, ducaaddu way ka hadleen, way ka digeen. Marka taasuna waxaan filayaa inaanay ahayn wax ummadda oo dhan taabtay weeyana. Midda ku saabsan arrinkan, miyay culimadu la soo daaheen? Dhinac waa la dhihi karaa waa la soo daaheen, dhinacna lama dhihi karo. Dhinaca ay la soo daaheen waa inay wax magacaabaan, Xarakatu Shabaab inay yidhaahdaan, taas way la soo daaheen, waa sax. Wey weligeen afkayga kamaanaan sheegin Xarakatu Shabaab maanaan dhihin, laakiin fikirka lalama soo daahin. Fikirka qalloocan oo ah takfiirka oo lagu sameeyo quluwi oo lagu talax tago qofka, gaalaysiinta lagu degdego, in muddaah waa laga hadlayay oo way socotay iyadoo qofna la magacaabay. Dhiigga xaaraanta ah oo la daadinayo inaan lagu degdegin dhiigga muslimka, iyadana nadawaad iyo muxaadaraad dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba lagaga hadlay, wayna duuban tahay, wayna taallaa noqda. Laakiin in la magacaabo qoladan sida haddaba loo magacaabay dilkii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan nacab, taas waxaan ku leeyahay waa sax weeye. Maxaa loo magacaabay hadda? Dayib, taas inaan wax yar idinka bidhaamiyo way fiican tahay. In muddo ahba waxaa socotay ilaa iyo 2000 iyo taqriiban, waxaan dhihi karaa 2000 sanadku markuu ahaa, waa 11 sano taqriiban intii fikirkaanu uu abuurmayey ama xarakadan ay abuurmaysay. Intaasoo dhan waxaa socotay si hoose culimadu inay mar walba rajo qabeen, sida hadda dadka qaarkiina soo baraarugay hadda iyo waxba aan horay dee u maqal.
War culimmadu dhallinyaradan maxay ula hadli waayeen? Dadkan maxay u dhexgeli waayeen? 10 sano, 11 sano ay soo socotay qadiyadaas, laakiin laydinma sheegin. Haddaan laydiin sheegin ama culimmadu ayan ka hadlin juhuudda ay waday iyo hadallada ay waday iyo rajada ay qabtay, waa dhici kartaa inay ku qaldan yihiin culimadu, waa dhici kartaa. Laakiin waxay lahaayeen wuxuu yay ka darin ama rajo jirtaa wiilasheenni weeyahee, ama waxaa la kontarooli karaa ama waxaan la daba qaban karaa. Maalinba nin culimada ka mid ah ayaa sidaa qabay ilaa rajadii soo dhammaatay oo ay gaartay marka hadda inay culimadiiba uba soo dhigtaan. Awal hadal bay ahayd oo dhiig ay gaarto daadintiis, awal hadal bay ahayd. Hadalkuna wax ma dhibo dadku haddii ay xataa ma og tahay, yani fikirka isku celiyaan. Waa wax weligeed jiri jirtay, waa wax weligeed jiri jirtay. Qofka qaldan fikir baa lagaga hortagaa, qofku ra'yi baa lagaga hortagaa. Laakiin waxaa timi hadda dhiigga xaaraanta in la daadiyo, taasaa keentay marka in ay hadda banaanka usoo baxdo, rajadiina ay noqoto mid soo gebagabowday oo aan wax haba yaraate arrinkaas inuu yahay meesha inay dadkii o dhan u caddaato, culimaduna u caddaato, inay dhallinyaradaas looga digo inay meel xun kusii socoto. Waxaan intaa raacinayaa magacaas marka la leeyahay Xarakatu Shabaab, ma wada aha dad isku wada fikir ah, waa inta aan ognahay. Waayo hadda kadib in waxba la qariyo ma fiicna, nacam, ma fiicna. Shirka hadda lagu qabtay Baydhabo ee lagu yacni ragga qaarkiis ay ku iftoonayeen, yacni ninkii ka soo horjeeda arrinkanba hala khaarijiyo ama aan nagu waafiqin, rag badan oo madaxda ka mid ah Shabaab ama lagu tiriyo madaxda Shabaab, laakiin yacni arrimahaas aan waafaqsanayn baan ognahay oo caqiidadooda aanay ahayn oo fikirkooda aanay ahayn, baan ognahay. Nacam, meeshana way ka yidhaahdeen mana qabaan. Ilaa haddana waa ku qanacsannahay inaanay qabin oo qabin in la gaalaysiiyo dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah, bal iska dhaaf culimadooda iyo ducaadooda, ya ma qabaan. Marka dadkaasna waxaan leeyahay, iyaga laftigooda rajadii haysay culimada ayaa meesha ku haysay rajo ah, war waxa kan amaa la sixi karaa ama waxa kan la toosin karaa, laakiin fikirkan qalloocan hadduu galo meesha gaalaysiinta iyo dhiigga meel halisa weeyo laga soo noqon karo maaha, sahlan maaha, waa wax horay loo arkay. Marka iyagana waxaan leenahay, walaalayaalow, maanta waxay taagan tahay qof walbaa mowqifkiisa diiniga ahuu Ilaahay agtiisa kaga kalsoon yahay inuu caddaysto. Qofna qabri kula geli maayo, laa urur walaa koox. Ilaahay waxaan ugu dhowaanaynaa inaanan kooxna u tacasubihayn, ururna u tacasubihayn. Waxyaalaha magacyada aad ku maqlaysaan meelaha lagu qorqorayana wax qiimo weyn kuma fadhiyo, oo culimada iyo dhalinyarada ishaya waa laga maaragtay, waxbaa jira. Waxaas walaalayaal way ka weyn tahay waxa dhulkeenna yaalla iyo ummadeenna waxa haysta, way ka weyn tahay laba qof oo is haysatay wax la mida, waxa way ka weyn tahay. Marka wuxuu waa fikir, waa caqiido wey. Meeshan waxa yaalla waxa wey qallooc aan ka digayno, qalloocaasoo ah gaalaysiinta qofka muslimka ah oo lagu degdegayo, taasoo balaayo oo dhan ay ka dhalanayso, balaayo oo dhan iyo musiib oo dhan ay ka dhalanayso, siduu nebiguba alayh salatu salaam sheegay, oo ay ugu weyn tahay dhiiggii in la banaysto. Nabigeenuna calayh salatu wasalaam dardaarankiisi wuxuu u dambeeyey xajat alwadaac 2 bilood ka hor intaanu geeriyoon calayhi salaatu wasalaam: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran, laa tarjicuu bacdii dullaalan yadribu bacdukum riqaaba bacdi, alaa liyubaliq shaahid alghaayib. Warkiina joogaa ha gaarsiiyo kan maqan, gadaashay ha banaysanina dhiiggiina, qoortana ha isku dhifanina. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Isagoo Mino taagan, isagoo Carafo taagan, isagoo Maka taagan, saddex jeer ku khudbay nabigu alay sla slam xajat lwadaac.
War dhiiggiina iyo maalkiina iyo sharaftiina iyo cirdigiina xaaraan bay midka walba midka kale ka tahay ee ka istaaga arrinkaas. Marka taas waytaan ka digaynaa qof kasta oo walaala oo arrinkan ugu degmayay sida la sheegay magacyada yacni quruxda badan ee shareecadana waa wax wanaagsan inaad sheegto oo aad tiraahdo waxaan rabaa islaamka inaan difaaco, inaan maaragtay cadowga dalka ka celiyo, inaan dadka muslimiinta sharaftooda iyo cisadooda soo celiyo, sida walaaluhay qabaan. Runna waa ka noqon kartaa oo qofka xataa niyad waa ka noqon kartaa, laakiin waxaa la isku hayaa waxa aad sheegayso camalkaagu ma waafaqsan yahay, camalkaaga ma waafaqay. Dalka aad leedahay gaaladii baan rabaa inaan ka celiyo, ma gaaladii baa kusoo siyaadisay mise gaaladii baad ka celisay? Muslimka aad leedahay dhiiggiisaan rabaa inaan difaaco, ma dhiiggiisii baad daadisay oo gaaladii baad u loogtay mase waad ilaalisay? Muslimka aad leedahay nolol fiican iyo dowlad islaam baan rabaa inaan u taago, ma u taagtay oo ma sharaf iyo cizi baad u yeeshay mase waad dullaysay oo waxaad ka dhigtay mid qaxootiyada dumarkoodiina lagu kufsado, dadkoodiina lagu gaalaysiiyo, qaarna badaha iyo beriga iyo maaragtay dhulalka gaalo ay ku daataan miyaad ka dhigtay adiga oo xabadaada laga soo cararay lagaa la-yahay? Walaalow ka daayey, bal si kaleta xaaladda wax ku eg. Ma dullaysay mase waa cisaysay dadkaas? Ma sharaf baad u yeeshay iyo dowladnimo mase dullinimaad u yeeshay iyo dhulkoodii inay maaragtay ka qaxaan oo gaaladu ay kala dullaalaan oo maalin walba qolo ay soo damacdo, dad aan soo damci jirin inay soo damcaan oo soo hunguriyeeyaan? Marka waxaan leenahay fikirkaas fikir saxa ma aha, ummaddana meel uma hogaaminayo, ha laga waantoobo. Dhallinyarada iyo dadka wanaaggu wado oo niyadda wanaagsan, niyad wanaagsan keliya meel laguma gaaro. Kam min muriidin lilkhayri lam yusibhu, imisaa badan qof doonaya wanaag oo aan gaarihayn. Maxaa dhacay? Camal bay u baahan tahay iyo cilmi iyo waddadeedii iyo asbaabteedii in la qaato. Qof aan asbaabteedii qaadanna ma gaari karo camalka. Marka walaalahay waxaan leeyahay dhammaan walaalaha ama hala joogaan shabaab ama bannaankooda ha joogaane, fikirkaas ku qanacsanaa, fikirkaasu walaalayaal qallooc baa galay, waana qalloocan yahay, meel wanaagsanna uma socdo. Walaalayaalow, Ilaahay dartiis baan idiin jecelnahay, Ilaahay dartiis diintiina u ilaashada oo waxa dhiigga muslimka beri ka noqda daadintiisa, gaalaysiintooda ummadda muslimkaana beri ka noqda. Waxa kalena waa taariikh, ummaddanuna baaqi bay noqonaysaa, inaguna waa tegaynaa. Ummadda Nebi Maxamedna calayh isalaatu wasalaam baaqi bay tahay weligeedba. Ilaahay subxaanahu wa tacala ciisaha ku noolay. Wallahu aclam. Waa taqriiban 1971-kii, 69-kii, 71-kii, 68-kii markii la dilay Sayid Qutb raximah llahu tacala. Halkaa waxay ka bilaabeen marka inay askartii iyo dowladdii Cabdinaasir ay gaalaysiiyaan, kadibna cid allaale cidda raalli ku ah iyo shacabkan raallida ku ah isagana inay gaalaysiiyaan. Soomaaliya markaasuu usoo gudbay, caalam alislaamina markaasuu usoo gudbay. Masr buu kasoo bilowday, saxwa alislaamiya almucaasira wey aan ka hadlayna. Wuxuuna ka soo baxay yani baalkii xarakadii Ikhwaan Almuslimiin ee xabsiyada la geliyey. Kadib wuxuu isu bedelay Jamaacatu Takfiir Walhijra, jamaacadii la dhihi jiray ee Masar ka bilaabatay. Dadku ay u yaqaaneen Takfiir Walhijra, laakiin magaceeda iyadoo ay la baxday uu ahaa magaca la yidhaahdo Aljamaca Alislaamiya bay la baxday, ama Jamaacat lmuslimiin. Iyagu inay yihiin muslimiintii, waxa iyaga ka soo haran ay gaala yihiin, hilibkooda aanay cunin, aanay la tukan, masaajidda aanay kula tukan, inay jumcadooda aanay tegin. Annagana Soomaaliya saasay noogu soo gudubtay 1974-kii, 76-kii taqriiban aakhirkiisi saxwada islamiga soo gashay. Culimadu waa ka hortagtay, mahdigaa lagu dilay, waa la baabi'iyey, eber bay noqotay, way ka baaba'day. Waxay isu bedeshay marka tii Masar oo ku dhammaatay markii la dilay habeen habeenada ka mid ah ay dafeen oo guriga ugu soo galeen ninkii ahaa wasiir awqaafta Masar. Wuxuuna ahaa nin shuyuukhda Azhar ee waaweyn ka mid ah. Waxaa la ohan jiray Sheekh Maxamed Xuseen Adahabi, Doctor Maxamed Xuseen Adahabi raxmat ullahi tacaala calayhi. Ninkaas wuxuu ahaa nin caalima oo kitaabkiisa la yidhaahdo Altafsiir Walmufasiruun uu yahay hadda marjac la yidhaahdo casrigan lama qorin kitaab la mid ah oo ku saabsan tafsiirka iyo mufasiriinta daraasaadkeeda. Jaamacaadka islaamigana wuxuuba ku yahay muqarar buuba ka yahay, syllabuskeedu ku jiraa. Ninkaas habeenkii labadii habeennimo gurigiisa loogu yimi. Mujarad waxa loogu yimina waxa weeye afkaarahan dhalinyarada. Wuxuu lahaa dowladda, wuxuu ku yidhi xoog yaan lagula dagaalamayna, fikir baa lagula dagaalamaya. Waxa kan waa fikir, fikradda fikrad baa lagu bedelaya. Dhalinyaradana waa la hadlaynaa.
Waxa kalena waa qalad gaalaysiinta ummadda iyo muslimka iyo dowladooda iyo waxooda dhan. Marka saasaa lagu dilay habeenkii guriga labadii habeennimo guriga loogu yimi, sheekh waa la kaxaystay, waa la dafay, 24 saac gudahoodna meydkiisa waa lasoo tuuray. Kadib waxaa bilaabatay ay isu bedeshay cunfigii Masar ka dhashay, jamaacadaas halkaasay ku baaba'day, sheekhaa kama dambeyn. Kadib waxaa bilaabatay Jamaacat Aljihaad Almasriya, iyadoo qabta qeyb ka mid ah oo kusoo neefsaday takfiirkaas kusoo neefsaday, takfiirkaas uu si fiican ugu soo neefsaday. Waa kuwii Masar markaa iyaga iyo Jamaaca Alislaamiya qolada la yidhaahdo ka bilaabay Masar, cunfi bay ka bilaabeen iyo dagaal, dad ikhtiyaalaan, wasiire ay dilaan, dad ay dilaan, halkaasay ka bilaabatay, oo ah iyadoo la gaalaysiinayo bulshadan iyo dadkan iyaga kasoo horjeeda ama ciddii la tacaawunta dowladdan ama la hadashaba iyadoo la dilayo. Saasay kusoo bilaabatay. Kadib waxaa furmay sideetamaadkii dagaalkii Afghanistan, dadkii o dhan marka xaggay usoo yaaceen. Meeshaas waxaa laga helay marka inay ku barbaarto fikraddii takfiirka ahayd oo culimada gaalaysiisay. Waxaan insha Allahu tacaala xalaqada dambe aan keeni doonaa meesha ay martay iyo sida ay saxwadii yani wax badan dariiqiisa uga leexisay, inaynu halkaas insha Allahu tacala ka ambaqaadno. Intaasaan ku koobsanayaa maanta. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Sidee culamo ahaan ra'yigiinu muxuu yahay? Sidee rabtaan in xal loo helo, loo dhexdhexaadiyo arrinta iyada ah? Jazaakum Allahu khayr, Sheekh Mustafa, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Masalada culimadii iyo dhallinyaradii dhib weyn baa kala dhex galay, see la isugu soo celin karaa? Saasoo mahayn ikhwa akhi, arrintu way dhib yar tahay, waa sahlan calaa man yasarahu Allah. Walaaluha soo noqdeen, culimadooda ha soo noqdeen, ilaahayna ha ka baqeen subxaanahu wa tacaala, ilaahayna ha u toobad keeneen, hana u soo noqdeen, ha ka qaateen culimadooda iyo marjiciyadoodana ha ilaaliyeen. Adduunka marjiciyada waa la ilaaliyaa, qof aan marjiciyo lahayn iyo meel wax ka qaatay iyo culimo u noqdo aan lahayna wuu dhumay. Marka walaaluhu culimadooda ha u soo noqdeen, culimaduna gacmo furan iyo qalbi furan ha kusoo dhoweeyeen, kolkaasay dadka iyo diinta iyo bilaaduba ay islaaxaysaa. Wallahu aclam.
Bismillah, jazaa Allahu khayr Sheekh Mustafa, insha Allah. Saa-ilkan su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay, su-aasheedu waxa weeye, haddii ay wadaadada yaryari wax gaalaysiinayaan, idinkuna aada iyaga gaalaysiineysaan, yaa saxsan, keesa raacnaa? Waan wareersannahay. Sheekh Axmed, insha Allah, su-aasha Sheekh Axmed iskale, jazaak Allah khayr.
Bismi illah, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Su-aasha walaalayaal waa maqlaynay. Walaalaha haddii ay waxaa la yidhi ay idin gaalaysiiyeen miyaad mise ha idinna waad gaalaysiineysaan? Horta su-aal baa u baahan in la qeexo oo la iska hubiyo. Qofku marka uu ku hor taagan yahay ama kula joogana, hadda isagii oo taaganba wax uusan dhihin haddaad ka sheegto waa hawl adag wey. Walaalaha qofka soo qoray su-aasha wuxuu yidhi iyagu hadday gaalaysiinayaan iyaga sidaa hadda dee aada ogtihiin wax badan oo ka mid ah wayba ku dhawaaqaan gaalaysiinta oo murtad marka la leeyahay. Kufriga iyo gaalnimadu waxaa la yidhahdaa shan qaybood bay u qaybsantaa. Gaaladaa shanta ana ama mid xarbi baa la yidhaahdaa, midna dhimi baa la yidhaahdaa, mid mucaahid baa la yidhaahdaa, mid musta'man baa la yidhaahdaa, midna murtad baa la yidhahdaa. Riddadana waxaa la yidhaahdaa waa afxash anwaaci alkufr. Shanta qaybood marka la isku daro midda ugu liidata wey. Horta kelimaad badan oo riddo dadka lagu tuurayo dee waynu maqalay, haddana waxay mari in culimadii waxa sheekha marka la dilaayo Horta dilka waxbaa ka horeeya, waxaa ka horeeya in la badnaysto inuu gaal yahay, horta in la xaqiijiyo. Waxaa aada iyo aada iila yaab badan walaalayaal, wax laga xumaadana ah, wax laga naxana ah, fiqi xumada iyo diin xumadu meeshay maanta mari. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan waxaa la yidhi dhallinyaradii dishay oo hadda la hayo, inta gacanta lagu hayo, mid ka mida ayaa wuxuu yidhi anigu waxaan u qaabilsanaa nimanka dictoorka dilaya salaada subax inaan usoo kiciyo oo salaadu ayna ka tegin. Ka warrama, salaadu inayna ka tegin baa anigu u qaabilsanaaba. Marka wuu soo kiciyey si ay salaada subax u tukadaan oo u yimaadaan, waana meeshii lagu dili lahaa doctoorka. Shaqadayda dhan intaas ahayd buuri. Waxaan ka wadaa markii qof la dilayo horta waa la takfiirin, waa la gaalaysiin, laakiin culimada hadda idin hor fadhida iyo kuwa kale ee wax saxayaba xitaa ilaa hadda male walaalaha shabaabku waa gaalo mayna dhihin. Innagu maanaa dhihin walaaluhu waa gaalo, laakiin waxaan leenahay qallooc baa ku jira, inxiraaf baa ku jira, qalad baa ku jira, jahli baa jira, surci iyo deg deg baa jira, aqoon xumaa jirta, afkaar khaldan baa jirta. Marka intaasoo dhan baa jira. Waxa jiraayo waa wax marka u baahan in la saxo. Culimmadu marka waxay u taagan yihiin waa sixitaane, walaalaha lama gaalaysiin, waa gaalo maanaa dheh. Bal intii madaahibtii hadaamada ahayd iyo munxarifka ahayd iyo alfiraqa daala oo dhan qaybo badan oo ka mid a culimmadu ma aynan haddii xitaa dagaal u dhex maro lama banaysanin maxaarimtooda iyo ilmahooda iyo xoolahooda lama banaysan. Marka sidaas darteed walaalaha waa la saxayaa, inxiraaf iyo qallooc soo galay bay culimmadu sheegayaan, laakiin gaalo lama oranin. Wallahu aclam.
Bismi illah, jazaa allahu khayr Sheekh Axmed, insha allahu tacaala. Su-aashan waxay ku socotaa si toos ah Sheekh Maxamed Idriis, insha allah. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: waxaan su-aalayaa dhalinyarada Soomaaliya dagaalka ka wada, waxaa ognahay inuusan dagaalkooda ahayn jihaad oo ay leenayaan muslimiintii, ma lala dagaalami karaa maadaama ay muslimiin sheegteen?
Alxamdu lilah. Walaalayaal, qofka leh muslimiinta arrimahooda heshiis iyo wadahadal ha lagu dhammeeyo, miyaad ka sugaysaa inuu ku yidhaahdo qole hebel hala laayo? Yaa waxaan u dhimanayno oo aan u go-ayno oo dhiigga iyagu u xalaaloobayo waa muslimiinay Soomaaliya haysdilina ee wada hadla. Midka xataa murtadkaa hadduu xataa adigu aadba ku xukunto gaalnimo, waxaadan ka goyn karin gaalkaas adiga hadda qowlkaaga hadduuba noqdo gaal, inuu dhulka iyo dalka iyo talada iyo jinsigan kula wadaago, kula degan yahay. Dhulal badan bayna muslimiin iyo gaalo degan tahay oo hal qowm ay gaalo iyo muslimiini joogaan, markaasay ka heshiiyaan ama ka wada hadlaan siday xuquuqdan u qeybsan lahaayeen ama u wada noolaan lahaayeen. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu yimi Madiina, su-aal baan idin weydiiyey, yuhuudi ma ku noolayd mase kuma noolayn? Waa ku noolayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam itifaaq ma la gaaray mase lama gaarin? Heshiis wasiiqo la yidhaahdo oo qoran oo kutubta saxiixa ah ku qoran ma la gaaray mase lama gaarin? Sababta keentay maxay tahay? Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu hogaaminayaa muslimiintii, qoladaasuna waa yuhuud. Waxaa ka dhexeeyey waxa weeye magaalada Madiina oo la wada degan yahay, magaalada Madiina oo la wada degan yahay. Heshiiskiina waxaa ka mid ahaa magaaladan difaaceeda haddii cadow dibadda kaga yimaado waynu wada difaacanaynaa.
Ilaa iyagu ka baxeen heshiisyadii, ilaa ay ka baxeen oo jebiyeen, Nebigu alay slam ma jebin. Marka hadduu xataa ninkan Soomaaliga ah ee adiga aada wax isku haysaan laguma sallimin, adigu dadka dhan aad tiri murtadiin weeye, cid kuu sallimtay oo ku tiri kugu waafaqday ma jirto. Kooxdaada keliyaa kugu waafaqday iyo dad adiga kula ra'yi. Adiguna ma tihid ummaddii oo dhan, diintii oo dhanna ma tihid. Marka haddii lagu yidhaahdo war walaalayaalow arrinka bal wada hadal ha lagu dhammeeyo, qofka saas horta u horseedaya u dhimanaya kelimaddaas ma dhihi karo qola hebel ha la dilo ama ha la laayo, annaguna ma lihin. Qaayatu maa hunaalika waxa aan leenahay waxa weeye, war ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu sheegay, nabigeeduna calayhi salatu wasalaam wuu u sheegay, war inay dhexdeeda isdisho ama diinaha isku banaysato ama adduunyaha isku haysee, khilaaf dhexdeeda iyo furqo cadowgeeda ayaa ku qabsanaya, waana wuxuu ku qabsaday. Taariikhdii iyo daliilkii kitaabkuna labaduba waa ina hor yaalin. Marka annagu ma odhanayno walaal, nimankan walaalahaya ah ee Shabaab waxaan leenahay waxaa soo galay qallooc, qalloocaasoo ah gaalaysiinta. Arrinkaasoo laynooga horreeyey saan taariikhdana ku caddaynay oo meelo badan oo waddamada muslimiinta ka dhacay. Haddaad ii sheegtaan fikirka gaalaysiinta ah in dowlad islaama lagu taagay, waa u salimaynaa. Jazaa'ir ma lagaga istaajiyey dowlad islaama? Dhiig badan baa ku daatay, waxba lagagama istaajin. Masar saasoo kale uu fikirkan ugu soo hormaray oo la yidhi dadkan waa gaalo, waana la dagaalay, kadibna waa laga soo noqday. Libiya sidaasoo kaleeta ayaa laga sameeyey, waxba laguma gaarin. Yemen sidaasoo kale la yidhi, waxba laguma gaarin. Marka walaalayaal, innaguna inaynu hadda meeshii oo kale annagana laku tadbiiqiyo ummaddan Soomaalida ayaa baaba'san, iyadana lagu yani fikirkaa lagu dabaqo, waxaan leenahay mid saxa maaha ha laga soo noqdo. Wallahu aclam.
Bismi illah, jazaa allahu khayr Sheekh Maxamed. Insha Allah su-aalaha mowduuca ku saabsan insha Allahu tacaala ilaa laba su-aalood ayaa ka harsan. Waxaa jira su-aalo kale oo ay soo qoreen walaalo oo mowduuca ka baxsan oo axkaam iyo fiqi isugu jira. Kuwaas insha Allahu tacaala waqtiga oo aada u dheer, ayadoo waqti dambe uu yahay, insha Allah culamada way nala joogaan. Waxaan isku dayaynaa habeenada soo socda insha Allahu tacala inay nooga jawaabi doonaan. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, dalkeennii waxaa hore u joogay ciidamo gaalo ah, kuwo madow iyo kuwo kale, haddana waxaa kusoo darsamay kuwo kale. Ciidamadii waxaa horkacaya oo la socda dad Soomaali ah ama ka dhinac socda. Marka waxaa su-aasheedu tahay, shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba way jah wareersan yihiin cidda ay raaci lahaayeen, idinku kala bixiya. Qolo kale oo isku magacaabay Al-Shabaabna dagaal ayay kala hor imaadeen wax allaale wixii isla socday. Marka kuween raacnaa labada kooxood, midee la raaci karaa? Sheekh Mustafa, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Runtii culimadu waxay ka digaysaa oo aada uga qeyliyeysaa waa taas weeye, arrintaas oo kale wey in la kala safto oo la isgumaado oo cadow la isu soo kaxaysto oo la isbaabi'iyo oo adna aada wax baabi'isid, kuwaana ay balaayo soo kaxaystaan oo ay wax baabi'iyo, waa shar, shar wey, wax ku dawoobina ma jiro. Annagu ma lihin qola heblaha la raacay iyo qole heblaha lala diriro, midna ma lihin. Laakiin akhii, qofka muslimka ah ee islaamka ah inuu walaalka u heliya waajib weeye. Islaamka diin ahaan qofka in loogu heliya waa waajib, laakiin goortee wey? Waa walaalku markuu ka maran yahay isagu wanaag uu ka oo wanaag u hayo oo islaamnimadiisa uu maaragtay wax xumaana iyo fal shar ah uusan ku daraynin wey.
Qolyaha soo kaxaystay gaaladu maa axsanu, wax wanaag ay sameeyeen amay dalku u sameeyeen ma jiro. Kuwa iyaga naftoodu laynhayay ee kaxaynaya dabada kaga jirana khayr mayna keeni. Anu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ilaahayna ha baryeen, walaalaha hana laysu soo noqdo. Cadowgu wuu tegi wuuna baxayaa haddii la heshiiyo, laakiin haddii kana nin soo kaxaysto, waxaanad ogaataan cadaawadaadu inuusan qof ahayn walaal Soomaaliyeed, qof Soomaali oo muslima oo adig kaa cararay inuusan cadowgaaga ahayn. Cadowgaagu waa ka shisheeya wey. Laakiin kolkaa dadkii adigu aada dishid oo aada erid iyagoon gaala la joogin aada leynaysay, Xisbul Islaam maxaa ku dhacay? Waxba maa ku dhacay? Magaala la joogtay? Waa idin weydiinaya, waa su-aal. Xisbul Islaam ama Kismaayo ha joogo ama Xamar ha joogo ama Beledweyne ha joogo, kolkii lagu dagaayay gaala ma la joogtay? Ya jawaabtaasaan rabaa su-aasheeda. Wax gaalihii ma la joogtay? Lama joogin. Dad muslimiinay ahaayeen. Waxaa fiicnayd kuwii la laayay inay iska samraan oo joogaan ooy farta uga qaadana yidhaaheen war dhulka qabta. Saasaa wanaagsanayd. Arrintaasaa 100% wanaagsanayd inay iska dhaafaan. Laakiin way adkaysan waayeen, iyagii baa la laynayaa, ayagii baa la gowrgowracayaa. Waxaa video ku duuban meelaha qaarkood raggii la gowracayo oo cabaadayo laa ilaaha ila allah leh oo shalay iyaga ay wada socdeen. Video buu ku duuban yahay, waana la hayaa, fulaan baana gacanta ku haya isagoo la gowracayo oo laa ilaha ila allah uu leeyahay. Ilaah badan ku dhaarshay, magaal baa la jooga. Waxyaalaha waxaa jira ayna yeelaynin qofka muslimkaa, damiirkiisu uusan yeelaynin wey. Waxaan leenahay muslimiinta Allah isu soo celiyo, Allah ha isu keeno, cadowga nagu soo duulayna Allah ha qabto, inteena kalena Ilaahay noo soclay. Walaalaheenna aan la hadlaynana inay ka soo noqdaan adayga iyo meesha ay taagan yihiin, inay ka soo noqdaan oy gartaan dadkooda inay usoo noqdaan. Kolkaasaan raacaynaa oon ogolaanaynaa oy walaalahana noqonayaan. Laakiin isagoo qof muslima gowrici oo Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo kale dhafoorka ka toogan, weligay baana raacayn. Saa wayaanay go-aankaygu.
Wax yar, baaraka allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Alxamdu lilah. Horta horay baan hadaaye u mariyey oo waxa weeye ummaddan islaamka horta weligeedba way soo jihaadi jirtay, wayna jihaadi doontaa. Jihaadkuna ma dhammaanayo, kamana dhammaado ummadda. Nebigu calayhi salatu salaam horay buu u sheegay oo ummaddiisa inaanu ka dhammaanayn. Aljihaadu maadin maca kuli barin wa faajirin, bal xataa waxaa loo baneeyey qofkii faajirka ahaa oo xaakimka ahaa in loo raaco jihaadkii loo raaco, laakiin asbaabtiisa iyo shuruudihiisa in la qaato wey. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dadka muslimiinta Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin dadka dhulkooda kusoo xadgudbeeya gaalada ah inay iska celiyaan, iska difaacaan dhulkooda, inay difaacdaan. Qof kasta oo dhulkiisa lagu soo xadgudbaa xaq buu u leeyahay. Ma aha islaamka keliyahe, xataa cid walba oo xataa aan islaam ahayn baa aaminsan dhulkeeda haddii lagu soo xadgudbo, lagu soo gardaroodo, dhulkooda loogu yimaado, inay dhulkooda difaacdaan. Waa arrin bashariya oo dadkao dhan ka dhexeeya, innaguna ay inoo tahay diinteenuna inay nafarayso. Midda saddexaadna waxa weeye, innagu haddaynu asbaabaha isugu wacannahay, hadda waa inaynu wixii sababtan inoo keenay iska saxnaa oo ay ka mid yihiin waxyaalaha la sheegay. Midda afraadna waxa weeye cadowgeennu meesha uu inagu wado oo kala qaybiyo xukun oo hayso ah oo qolo walba hadda natiijadeedii waa loo jeedaa. Wixii laga digayey weeye, wixii culimadu intaa ka digaysay lahayd war dalkan yaan loo loogin cadowga, ha laga yani maaragtay arrinkaa laga tallaabsado. Oo waxaan ka hadlayno, waxaan ka digaynana weye. Ilaahayna subxaana wa tacaala mixnadan waxaan ka baryaynaa inuu muslimka ka dulqaado. Maalintii hore ay dhacdayna 2006dii, iyadoo aan maaragtay taagnayn xaaladdu, ayaa marmarsiiyo la siiyey Ma lihin cadowgu mar walba ma imanayo, nacam wuu hunguriyeynayaa mar walba, laakiin adigu marmarsiinya ha siinin. Arrinkaas waa arrin shareecada ka mida wey. Waxaana idinku daliila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy dadka muslimiinta ah gaalada caydooda iyo asnaamtooda xunxun ina caydaan hadday keenayso inay Ilaahay caayaan, ha caayinina, ka jooga, afka ka xirta. Oo sanamyadan in la caayo waa arrin wanaagsan, waa arrin mashruuc ah, waa arrin sax ah, laakiin hadday ka dhalanayso inay muslimiinta gaaladu ay caayaan Ilaahay, markaa iyaga ilaahyadooda baatilka had caydaan, ha caayinina bu. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm kadalika zayana likuli ummati camalahu. Marka haddii ay ka dhalanayso walaalow inaad qolo tiraahdo war waa kana io arka oo ii kaalaya, halakan aan joogaaye kaalaya, hadday ka dhalanayso muslimka inta lagu soo duulo adna aadan hadhow waxba awooda ulahay inaad kaga celiso, walaalow ha dhihin. Sharcigu saasuu ku waajibinaya. Ha oran war kaalaya oo soo gala, ha oran, ha u baaqin. Marka midda labaadna waxa weeye, haddee waxaa lagaga hortegi karaa cadowgan in dalkan uu yeesho dadkiisu isugu yimaadaan oo midnimona la yeesho, dowladna uu helo. Dad aan dowlad ahayn waxba ma difaacan karayaan. Dalkan markuu dowladda lahaa waa laga heybeysan jiray, waana laga leexan jiray. Generaaladii soo dagaalami jirana qaarkood waxaa laga yaabaa inay hadda ay dhegeysanayaan ama hawada nagala socdaan. Xabashii kama adkaanin Soomaali, ma jebin, laakiin waa loo jebiyey. Wadaadaana ka mid a dadka u jebinaya. Wallahu aclam.
Bismi illah, jaza allahu khayr Sheekh Maxamed. Insha allahu tacaala annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, saa-ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay dadweynaha reer Seattle, culimo aada ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Su-aashiisu waxaa weeye, muxuu yahay xukunka kuwa culimmada caaya ama culimmada wax ka sheega mar walba? Sheekh Axmed, insha allah.
Bismi illaah, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, cayda iyo aflagaadada iyo carab dheeraanta waa waxyaaba ee rasuulku uu ka digay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulkana dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa ma ahayn, dadka wanaagsanna sifo ay leeyihiin ma aha. Waxaana noqon cay iyo aflagaado haddii aada samayso, ee marka koowaadba xan bay noqon. Waa walaalkaa oo wuxuu karhayo oo uu nacayo aada ku sheegtay. Xantana waad ogtihiin islaamka booska ay ku leedahay iyo xumaanta ay leedahay. Ee aflagaadadaas waxay sii gudbaysaa markii qof caalima haddana aada aflagaadayso, waa jarxi. Waxayna u tahay taasood jaraaxaynaysaa qofka oo shaksiga ah. Ma aha keliya inaad jaraaxaynayso. Cayda aad qof caalima caayayso, waxaad cayday qofkii, waxaad cayday cilmigii. Caalimka la caayay risaaladii uu waday baad cayday. Nabiyullaahi Moxamed oo laga soo gaadhay baa cayday. Jibriil oo risaalada keenay baad cayday. Allah oo waxyigu ka yimid baad cayday. Ogow, intaas oo dhan waa silsile aan kala hadhayn. Marka waxaan u soo jeedin lahaa dadka da-da yar ama dadka cilmigoodu yarya, kuwo waaweyn baa ka mid a. Markaan da-yar leenahay, hadda qolyahan shabaabka la yidhaahdo waa uun shabaab magacay uun ku dhacaye, 70 jiraa ku jira, soo ma? 70 jiro iyo 60 jiraa suuragala inay ku jiraan wadaagar gudguduudan. Marka qofku wuu da' weynaan karaa, wuuna da' yaraan karaa. Fikirkan dadka culimo cayda ah, maalan hadduu ruuxu sameeyo, Waa fikir aada iyo aad dhaawac keeni, waana mid xasanaadkaagii iyo adiga wanaaggaagii lagula wareegayo, qof kalena aada u shaqaynayso. Waxaan marka ugu naseexayn lahaa ee walaalayaal, ha laga fiirsado aqwaasha. Ereygu intuu adiga afkaaga ku jiro qiimo adiga kuu leeyahay. Salafkiina waxay ahaayeen dad ka fiirsada kelimadu intay calooshooda iyo ku jirto, haddaad ka soo baxdana adigu ma qaban kartid. Marka warkaaga aada adigu ku qowlayso ka fiirso, jaa-ifana dad muslimiina ha u geysanin, xasanaadkaaga iyo wanaaggaagana qof iska fadhiya ayuuna kaa qaadanin. Waxoogaagii salaadaha iyo waxoogaagii khayraadkeeda aad u samaysatay, waxaa laga yaabaa dad baad u shaqaynaysaa. Aflagaadadaas runtii maanta aad bay inoogu badan tahay. Kuwaa fadhi ku-dirirada u samaystay oo meel isugu yimaadoon wax kala haynin, kuwaa webseedyaal u samaystay oo wax kale maaragtay iyaguna ku qorin oo cay un ku qoraya, kuwaa idaacado u samaystay oo iyaga naftoodu idaacadahaas cay un u samaystay. Marka wasiiladii rababa aada adeegsatide, aflagaadadu qofkaana waa jarxi, adigana xasanaadkaagii bay la tegi. Wallahu aclam.
Bismi illah, jazaa allahu khayr Sheekh Axmed. Insha Allahu tacaala su-aashii ugu dambeysay ayaan hadduu Ilaah yiraahdo kusoo gabagabeyn doonaa muctamarkeenan magaalada Seattle ee saddexda maalmood noo soo socday, insha Allah afarta maalmood. Su-aashan waxay leedahay, saa-iilkan wuxuu leeyahay, sidee buu noqonayaa xukunkooda culimmadii ama dadkii fatwooday in la laayo culimmada? Sheekh Maxamed Idriis, jazaak allahu khayr.
Alxamdu lilah. Walaalayaal, dadka fatwooday xukunkoodu muxuu noqonayaa in culimada laayo? Arrinkaa waxaanu ka maqalnay warsaa u eg kolley sidii hadaayabaad maqlayseen walaalkeen Sheekh Xasaan Xuseen Aadam, waa ninaan naqaano tabiil cilmiya fiican, wax badan oo khayra leh, oo yacni kutub badan oo wanaagsan akhriyey, cilmi badan akhriyey. Laakiin arrinkan ah oo uu ku hadlay walaalku, waxaa laga yaabaa khatarteeda, khatarta ay leedahay iyo natiijada ay leedahay inay ka hoos baxday. Natiijo xun iyo cawaaqib xun bayna leedahay, oo ah dadka culimada ah waxaan arkaa in la laayo. Arrinkaa waxaa si fiican uga hadlay rag culimo ah oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibli, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad iyo rag kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, ee si tafsiila uga hadleen gafka arrinkaas ku sugan iyo inay tahay arrin qalad ah oo khatar ah. Qofku wuxuu ku hadlana haddee natiijadeeda iyada isagaa qaadaya. Waxaanay ila tahay dhabarka akhuuna walaalkeen Sheekh Xasaan dhabarkiisu inaanu qaadi karin dad muslima dhiigood. Qof kastoo muslimana dhabarkiisu ma qaadi karo. Ninka saxaabiga ahaa ee ku yidhi ninka walaa ii dardaaran, wuxuu ku yidhi haddaad awoodi karto maalinta qiyaamo inaad timaaddo adigoo dhabarkaaga aan ku xambaarsanayn in yar oo ama dhiig ama xoolo ama adiyad qof muslima adoon dhabarkaaga ku xambaarsanayn, haddaad awoodi karto inaad timaaddo qiyaamaha, yeel buu yidhi niyo. Marka waa talo kooban oo aada u wanaagsan. Salafku saasay isu dardaarmi jireen, dardaarankii saxaabaduna saasu ah. Waxaan u malaynayaa nin diinta uga dhow casrigeedii ma jirin, adduunka korkiisana kuma noolayn, Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Wuxuuna ahaa khaliifo xaq ku socda oo xaq ku taagan oo ahlu janno ah. Wuxuu u yimi Usaama bni Zayd radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi: Usaamow, miyaadan i raacihayn oo i kaalmaynayn dagaalkaa? Miyaadan i raacihayn? Usaamo waad ogtihiin, waa saxaabi geesiya oo hoggaamin jiray dagaaladii nebigu alay slat slam uu diri jiray.
Wuxuu ku yidhi oo Usaama ugu jawaabay, laakiin Usaama dersi weyn buu qaatay maalintii uu dilay ninkii Shahati. Ninkii Shahati markuu dilay oo nebigu alay sl salaam uu ku yidhi, maxaad samaynaysaa Usaama uu berri laa ilaaha illa allahu hadday kuu timaado yowma alqiyaama, maxaad samaynaysaa? Marka Usaama wuxuu ku yidhi, Cali ugu jawaabay radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi, waad og tahay Caliow, haddii aada libaax labadiisa daan ku dhex jirtid inaanan kaa hareen, libaax afkiisa haddaad gasho inaanan kaa hareen, waxaan ka ahayn dad muslimiin ah inaan dagaalkood kula aado, dhiig muslin maya, arrinkan ma awoodi karo. Wuu ka haro. Waxaad la yaabtaa marka labadooda, Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu oo khaliifatu lmuslimiin ah ma oran ninka aniga iga leexday ama i diiday ama dagaalka iisoo raaci waayey waa murtada hala dilo ama waa mufsid ee hala dilo. Ma dhihin, xataa ma dhihin war waa nin garabkayga ka baxaye hala dilo, ma dhihin. Adiguna waxaad leedahay ninkii Shabaab khilaafa ama amarkooda diida ama taladooda aan raacin ama waxoogooda waa qaldan yihiin yidhaahda, adduunka hala dhaafiyo oo hala khaarijo. War yowma alqiyaama, walaalkay Xasaanow, xaggee baad geynaysaa dhiigga dadka muslimiinta ah ood bannaysay oo aadan tiradooda garanayn oo dhammaantood qoortaada qabsanaya yowma alqiyaama? Hadda ma garanaysid inta adiga fatwadaada lagu dilay, maba taqaanid, waayo fatwo caam ah oo aan xataa qayidnayn baad bixisay. Fatwadu waa labo: ama inay qayidan tahay oo wax ku kooban tahay, ama inay furan tahay. Xataa muuyan dhihin war markay xaaladdaas oo kale dhacdo, markii qof uu yimaado idin hortaagan oo aad meelaad ka martaan la'dihiin, ila waa istithnaa, waa exception, xaaladiisa iisoo sheega, markaas waynu ijtihaadaynaa, qofkaas oo kale markaasaan fatwo ka soo saarayna. Muuyan dhihin xaaladda. Wuu bixiyey, hawadaasuu raaciyey meel allaale meeshii la joogo iyo xarako kasta, maaha xarakatu shabaabe, leannu wuxuu halganka lagu jiro inkii ka hor yimaada adduunka hala dhaafiyo. Waa halgankee? Anigu haddaan hadda koox samaysto oo aan halgan ku jiro, cid kastoo iga hor timaada ma dilaa? Fatwada Xasaana noo qaadanaya? Maya. Marka arrinkaa waxaan leeyahay ninkan waa ka maqalnay walaalkeena, waana turunturo aada u weyn oo khatar ah. Raggii kaleeto oo ka khudbeynayey Baydhabana waa ka maqalnay. Weliba waxaan maqalnay Baydhabo raggii ka khudbeynayey uu ka mid ahaa Xasan Maxamuud Takar, walaalkeena Sheekh Xasan Maxamuud Takar. Rag baa radiyey, uu ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir oo yihi war culimada dhiigooda ha banaysan. Laakiin warkaas waxaan maqalnay cajaladaha lagama soo deyn, leanna shabaabku ma rabaan dhexdooda rag muujinaya war dhiigga ha banaysanina in la yidhaahdo, in warkaas uu ka soo baxo ma la rabo in la iclaani. Warkii kale lasoo gudbiyey oo Sheekh Xasan Takar iyo niman kale hala laayo, hala dilo, hala dhaafiyo, kuwaasaa warkooda lasoo saaray. Lakin waxaan ognahay annagu oo dadkii joogay aanayna markhaatiyadoodii inuu ku yidhaahdeen raggii meesha fadhiyay qaar ka midi, war dhiigga culimada iyo dadka muslimka ha banaysan ee ka joog waxaad wado, inay ku yidhaahdeen. Waana taan hadaaye tilmaamayayo aan idin lahaa cadaaladdu way fiican tahay, ma aha inaanu isku wada qaadayno dadka meeshaas jooga oo dhan. Waxaa kan fikirkan dad kooban baa yacni ku ibtilaysan ama ku imtixaaman. Iyagana waxaan leenahay walaalayaalow, arrinkaa meel laguma gaarinay, ha laga joogo. Khulaasatul-kalaam waxa weeye, hadalka oo kooban, ciddii fatwo bixisa ay ku banaynayso dhiig dad muslimiin ah oo leh ha la laayo oo sidaa iftoota, wixii fatwadooda lagu dilo ama lagu sameeyo oo dhan mas-uuliyaddeeda iyagaa qaaday iyo dembigeeda yowma alqiyaama fi dunya walaakhira. Adduunyadana dadkii dadkooda lagu dilay xaq bay u leeyihiin inay u qabsadaan, inay u qabsadaan. Oo hadda fatwada Sheekh Xasan oo kaleeto weeye fatwada lagu dilay ragga hadda la laayay, waa loo qabsan karaa adduunyadana, waa loo qabsan karaa aakhirana way u taallaa Ilahay agtiisa xisaabteeda. Dhiig fatwadaada lagu dilay wuu ku yaallaa, wax sahlan maaha. Marka walaalahay waxaan odhan lahaa inay ka waantoobaan arrimahaas, dadka yacni arrinkaas ku imtixaanmay inay ka waantoobaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Annaga iyagaba kheerka ha waafajiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaahum allahu khayr culimmada. Insha allahu tacaala waxaan soo gaarnay gabagabadii muctamarkeennii noo soo socday 4ta maalmood. Insha allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeyn doonaa insha allah mahadnaq uu sheeqeena imaamkeena insha allahu tacaala noo soo jeediyo iyo dad badan oo walaalo ah oo warsanaya duco in insha allahu tacaala Sheekh Maxamed Idriis uu noogu soo qatimo duco insha allahu tacaala. Jazaakum allahu khayr, baaraka allahu fiikum, falyatafadal mashkuur.
Bismi illah, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaani, Allah subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa, uma waxaan u mahad celinaynaa culimada inoo soo safray ee meelo fogfog ka kala yimid si ay u hirgeliyaan ama u najixiyaan mu'tamarkan aan qabanay 4ta maalmood soo socday. Waxaana shaahid iyo mara ka nahay cilmi badan iyo wax tiro badanba in laga dheefay, 4 maalmoodna saacado badan la fadhiyey, intaana culimmadu iyaga naftoodu ay sabrayeen oo ayna dhex fadhiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada cilmigooda ha barakeeyo, miisaan alxasanaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u geliyo. Waxaan sidoo kale walaalayaal u mahad celinaynaa walaalaha maamulka masaajidka Abubakar oo iyaguna xaqiijiyey ama insha allahu tacaala nadwadan ama mu'tamarkan aan qabanay iyaguna ka shaqeeyey, wakhti badanna ku bixiyey, shaqooyin badanna ay u dheeraayeen ood ogtihiin in markii hawshan oo kale ay jirto ama dad tiro badan isu yimaadaan shaqada dadkaa ku dhacaysa intaasoo dhan dhabarka inay saareen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan alxasanaad allah u geliyo. Waxaa kale oon u mahad celinaynaa ee runtiina aan halmaami karaynin walaalaha bannaanka taagan oo wiilasha ah oo baarkinka jooga oo saacadaha tirada badan een habeen walba fadhino 4 saac taqriiban iyagu meesha qabow taagan, muxaadarana aan dhegaysanin, masaajidkana salaada uun ku tukadee ka baxa, intaas si ay u hirgeliyaan si nabadgeliya oo deganaan ay ku jirto inaan inagu ku dhagaysano muxaadaraadka. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalahaas kulaylkii naarta iyo qabowgii naarta labadaba Allah ka badbaadiyo. Qabowgii iyo kulaylka naarta labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Waxaa kale oon iyagana u mahad celinaynaa gabdhihii sida wanaagsan xilka isaga saaray in culimmadu intii ay joogeen ay culimmada ee khidmadooda iyo adeegooda iyo maaragtay hadday noqon lahayd diyaarinta guryaha ay diyaariyeen iyo hadday noqon lahayd xil oo iska saareen ee culimada khidmadooda kaleba, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhahana Allaha barakeeyo. Waxaanan halmaamaynin dadweynaha reer Seattle oo dad aada iyo aada runtii u wanaagsan ah, masaajidkana mar walba camira. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar isweydiiyaan in waktigan oo keliya markii mu'tamar la qabto ay dadku buuxaan, laakiin waxaa marag ah masaajidku xilli walba inuu buuxo, salaadaha shanta inay inta badan isku wada mid yihiin, iyagana intaas oo saacado oo wax la aqrinayeyna maaragtay fadhiyey, iyagana runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Weliba waxaan kaftanna aan ku dare culimada, dadka qaar baa odayaasha soo jeediyey wadaadada iyagu unbaa culimo unbay ka hadlayaan, away dadkii kale. Marka insha allahu culimada laga hadlay baad idinkuna ku jirtaan. Qofkaan caalim noqo aan weli ahayna ha soo gaadho isaguna qeybta culimada, difaaca culimada iyo dadweynaha iyo muslimiinta dhiigooda oo dhan bay culimadu ka hadlayaan. Meesha caalim marka laga hadlayna dee meesha ugu sarraysay baa la taabtay. Marka insha allah hadalka qof caalima laga hadlay, qof kasta oo masaajidkan ku tukadaa masalada uu yaqaano caalim ku yahay, waa un la kala darajooyin sarreeya insha allahu tacaala. Marka taa idinkuna khayr Allah idin siiye, raalli ku noqda.
Dadweynaha intii aan sheegeen xusay iyo intaana xusinba waan u wada mahad celinayaa. Haddana Sheekh Maxamed ayaa waxaan u dhiibayaa ducadii. Sheekhu waa inoogu soo gebagabay insha Allah. Sheekh Maxamed khayr Allah siiyo wuxuu xusuusiyey walaalaha miidiyada. Waa runtii inaan halmaamona ma ahayn, laakiin sheekhu miidiya uu iiga dhow yahay oo aad buu yaqaanaa. Sheekhnimadiisa ka horna miidiya uu ka shaqayn jiray iyo saxaafadda. Macluumada inaydan ogeyn baa laga yaabaa. Marka aad buu runtii waxay gudbiso iyo miidiyahu wuxuu qabto ayuu ka yaqaanaa dadka, waan oran karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo mar labaad iyo mashaayikhda kaleba. Walaalaha miidiyaha insha allahu tacaala runtii waxay noo hayaan shaqo aada iyo aada u culus ayay masaajidka ka hayaan. Ilaahay darti bayna runtii u hayaan. Wax banafada ama faa'iide adduunna kuma helaan, laakiin Ilaahay agtiisay faa'iide kaga helaan. Laynka hadda mar dhoweed oo la ii sheegayey 3-4 kun taqriiban ayaa ku jirtaa la 4,000 oo qof baa daawanaysa, inta daawanaysa, inta telefonaadka kala socotana idinkaa sheegaya oo kolley laymasha 114 iyo kuwa kaleba wada fiirinayay. Intaas oo dad waxaa hirgeliyey waa laba saddex wiil oo miidiyaha ku shaqale oo hawshaa haya. Inta aan gudbinayno iyo inta aan wadno iyo cilmigaan aqrinayno maanta runtii waxaan aaminsanahay culimmadu masaajidda wax ay ka aqrinayaan iyo dadka khidmada u fidinayaan mid ka ballaaran bay qolada miidiyu iyo iyaguna fidiyaan, mid ka weyn taasay miidiyu iyaguna sii fidiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Miidiyuhu waa silaax duuxadayn, waa bir laba af leh. Marka birtaa labada af leh waxaan mara ka nahay inay walaalahaas uga faa'iidaysteen dhinacii fiicna oo xaqa looga faa'iidaysanayay bay uga faa'iidaysteen. Dhinacaa xunna ha iska xiraan insha allahu tacaala, dhinacaa fiicanna shaqadiisa ha wadaan. Allah iyagana ha barakeeyo. Intii aan halmaamayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada barakeeyo. Jazaakum allahu khayr, baarak allah. Odayaasha hor iyo gadaalba way uga jiraan hawsha. Marka insha allahu tacaala warkooda iyo lama xusi karo, lamana soo koobi karo. Odayaasha masaajidka waxaan mar walba ku ammaanaa oo Ilaahay agta kaga ammaanan yihiin, safkaa hore lagama qaado oo maaragtay weliba qeybtaa hore oo dhanka midigta ah niman oday ahayni ma galo, odayaashaa iskale. Marka Ilaahay agtiisa bay taas aan shaahid annagana uga nahay. Masaajidka iyo adeegiisa iyo khidmadiisa iyo lacagta baarkinka ururintiisana maalin walba way u taagan yihiin, maalin kasta way wareegaan oo way socdaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Intaana sheekha ducada ku wareejinin, waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan arrintii baarkinka iyo lacagtii la ururiyey aan wax yar iyadana ka idhaahdo. Walaalayaal, lacagtii maalmaha dhoweed la ururiyey walaalaha kolley insha allahu maalintii hore waan ogeyn 25 taqriiban bay ahayd. Maalintii dambe weli ma aanan soo gaadhin inta ay noqotay dumarkii gabdhaha iyo habeenkii dhoweyd. Say doontaba ha noqote shaqadii inoo socotay si wanaagsan bay ku socotaa, waxayna ku socon kartaa oy ku wanaagsanaan kartaa innaga oo dhammaanteen kuwa shaqaynaya ee socda ay shaqadooda sii wadaan, kuwa wax ku yaboohayna wixii Ilaahay darti a ugu yaboohan inay keenaan. Ma aha walaalayaal gacan keliya inaynu taagno. Dadka Ilaahay subxana wa tacala waan ira marar kalena waan sheegay sifadaas inaad gacanta un iska taagto oodan wax bixinin wax fiican ma aha. Marka wixii aad ku yabooday Ilaahay hortiisa aad u qaaday masaajidka iyo baarkinkiisa, maalmaha shaqadii ee baarkinka xitaa waxaa socda in dhirtii la goynayo. Shalaya maantaba dhirtii ayaa la jaraya. Waxaan rajo ka qabnaa insha allah maalmo yar kadib inaa qof waliba soo booqdo oo suu rabo usoo dhex maro insha allahu tacaala meeshii oo la baneeyey. Waxaana ku xigi doona shaqadii aan u gadanay dhulka inaan bilowno. Marka qof walbo, rag iyo dumar, ruux walba lacagtii aada isku qorto lagugu qorood gacanta u taagtay, idinkuna soo dedejiya. Xafiisku mar walba insha allahu tacaala wuu idiin furaya. Dadka aan weli isku qorin waxaad ogaataan masaajidku innagaa ku cibaadaysana, khidmadan caruurteenna iyo gabdhaheenna iyo dumarkeenna iyo odayaasheenna iyo qof walbuu u hayaa, waynu u wada simannahay kulligeen. Qof waliba ha ka qayb qaato. Maalintii dhoweydna waa kaan sheegayey, ma aha walaalayaal khaladna inaan u qaadanno. Qof baa intuu 200 bixiyo baa wuxuu laga yaabaa inuu u maleeyo inay dhammaatay lacagtii masaajidka ama baarkinkii.
200 waxaan niri waxay ahayd tirakoob taqriiban 2000 oo qof haddaan helo oo min 200 ay bixiyaan, lacag bay noqon doontaa. Laakiin su-aashu waxaa weeye, 2000 oo qof ma haysa? Bal qolo walba oo loo diray tagaasilaydu ha isku laabtaan, meeqa qof bay hayaan? Odayaashu meeqay soo mareen? Gabdhuhu meeqay gaadheen? Ilaa hadda tiradana soo gaadhaysa waa lambar aada u yar weeya. Marka intii laga helaayo tirada intaa la egna, hawshani way socon. Intaa keliyaana mehe, ku bishaaraysta, waxaan u soconnaa insha Allahu baarkin keliya maaha, waxaan u soconnaa fi lmustaqbal guryaha inaga soo horjeeda inaan iyagana gadno. Waxaan idiin sheegayaa riyo wanaagsan oo odayaasha mid kamidii uu ku riyooday. Runtii waa aad bay ii cajabgelisay, bal u fiirsada, waxayna igu abuurtay rajo weyn. Wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday halkan u dhaxaysa masaajidka iyo guryaha inaga soo horjeeda oo la saaray bridge, deked baa halkan kore laga dhisay, halkaanay dadku marayeen, u dhaxaysa jidkan korkiisay dadku marayeen. Maxaa laga wadaa? Wuxuu yihi guryahaas ka dambeeya iyo masaajidka ayaa la isu furay, marka halkaasay deked la sameeyey ama ayay dadku kulligood wada marayeen. Marka ka warrama arrintaas, amalka meesha ka muuqanaya, insha Allahu tacaala halkaasaad u gudbi doontaan, guryahana masaajidkaa yeelan doona haddii Alla idmo. Taasina waxay ku imaan kartaa innagoo gacantaas wada qabsanaa, fikirkan iyo shaqada aan wadnana aan ka miro dhalina insha Allahu tacaala. Haddana qeybta inala gudboon oo hadda aan ballan qaadnay inaan xaqiijino ayaa laynaga rabaa. Yaanan hadalka kusii dheeraanin, ducada sheekha insha Allahu tacaala aan idinku soo dhaweeyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allah wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma laka alxamdu bilislaam, allahuma laka alxamdu bilislaam, walaka alxamdu biliimaan, walaka alxamdu bilqur'aan, allahuma laka alxamdu bilahli walmaali walmucaafaa. Kabadta caduwana waadharta amnana wajamacta furqatana, wamin kuli ma sa'alnaaka rabbana acطaytana, falaka alxamdu xamda kasiira tayiba mubaaraka kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sulطaanik. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi diinina wa dunyaana. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi diinina wa dunyaana. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi diinina wa dunyaana wa ahlina wa maalina. Allahuma astur cawraatina waamin rawcaatina. Allahuma axfadna min bayni aydina wamin khalfina wacan aymaanina wacan shamaa'ilina wamin fowqina, wanacuudu bicadamatika an nuqtaala min taxtina. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, min طaacatika ma tuballighuna bihi jannatak, wamin alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Wamaticna allahuma biasmaacina waabsaarina waquwaatina ma axyaytana, wajcalha alwaariha mina, wajcal tha'rana cala man dalamana, wansurna cala man caadaana, wla tajcal musiibatana fi diinina, wla tajcal addunya akbara hamina wla mablaga cilmina, wla ila annaari masiirana, wajcal aljannata hiya daarana waqaraarana biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma farij hama almahmuumiina min almuslimiin. Allahuma farij hama almahmuumiina min almuslimiin, wanafis karba almakruubiin, waqdi addayna can almadiiniin, washfi mardaana wamarda almuslimiin, wafuk asra almasjuuniin. Allahuma fuk asra almasjuuniin. Allahuma ruddahum ila ahlihim saalimiina aaminiin. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma aslix duriyatana waduriyat almuslimiin. Allahuma aslix abna'ana waabna'a almuslimiin. Allahuma aslix nisa'ana wanisa'a almuslimiin. Allahuma ina nasaluka alamna wasalama fi rubuuci bilaadina. Allahuma anzil alamna wasalama cala bilaadi almuslimiin. Allahuma aslix axwaala almuslimiina fi kuli makan. Allahuma aslix bilaadahum. Allahuma aslix bilaadahum. Allahuma anzil calayhim alamna wasalaam. Allahuma xasin maciishatahum. Allahuma xasin maciishatahum. Allahuma aaminhum fi awtaanihim. Allahuma walli calayhim khiyaarahum wla tuwalli calayhim shiraarahum. Allahuma libaladina khaasatan wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma calayka biacdaa'i alislaam aladiina yasuduuna can sabiilik wayuqaatiluuna awliyaa'ak. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma fariq jamcahum. Allahuma fariq jamcahum washatit shamlahum wakhaalif bayna quluubihim. Allahuma rudda kaydahum fi nuxuurihim. Allahuma ruddahum can bilaadi almuslimiin. Allahuma rudda cana kayd alkaa'idiin wa shara alxaasidiin wmakra almaakiriin. Allahuma calayka biacdaa'i alislaam ya qawiyu ya casiiz. Allahuma man araadana waarada bilaadana wa diinana bisuu'in faashqilhu binafsih wajcal kaydahu fi naxrih.
واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء. اللهم من كاد للعلماء فكد له يا قوي يا عزيز. اللهم من قتل العلماء فاقتله يا قوي يا عزيز، بقوتك يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من كل خير سأله نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض من مرضى المسلمين يا رحمن يا رحيم. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu jecel yahay khayrka Allah siiyo. Ijtimaacina ijtimaac marxuuma Allah ka dhigo, kala tageena kala tag macsuuma Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena dembiga waalidiinteenba Allah dhaaf, kelimadeenna Allah midayo, quluubteenna Allah midayo, dadka muslimiinta quluubtooda Allah midayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allahuma alif bayna quluubihim, allahuma alif bayna quluubi almuslimiin, wahdihim subula asalaam, akhrijhum min adulumaati ila nuur ya arxam araaximiin. Guryaheenna Allah barakeeyo, dumarkeenna Allah barakeeyo, duriyadeenna Allah xifdiyo, shartiga shaydaanka Allah naga hayo, cadowgii xaasidiinta Allah naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgii xaasidiinta Allah naga hayo, adduunka iyo aakhiraba Allah nolol wanaagsan nagu siiyo, qabrigeenna Allah nuuriyo, khaatimo wanaagsan Allah noogu khatimo, diinteenna Allah noo xifdiyo. Ilaahay diinteenna ha noo xifdiyo, ubadkeenna Allah islaaxiyo, ubadkeenna iyo ubadka muslimiintaba Allah islaaxiyo, shartiga fasaadka Allah ka hayo, gabdhaheena xijaabka iyo cafaafka Allah waafaji. Ilaahay subxaana wa tacaala shartiga shaydaankana Allah naga hayo, fasaadka iyo gaalnimada Allah naga hayo. Ilaahay fasaadka iyo gaalnimada Allah naga nabadgeliyo. Ilaahay yowma alqiyaama shaahidiinta Allah naga dhigo. Ilaahay yowma alqiyaama shaahidiinta Allah naga dhigo, jannadiisana Allah nagu manaysto, naartana Allah naga nabadgeliyo. Ilaahay subxaana wa tacala wajiga naarta Allah naga xoreeyo. Dadkeenna waaweyna Ilaahay subxana wa tacala khaatimo wanaagsan ugu khatimo. Dhallinyaradana Ilahay cilmi naafic iyo camal saalixa Allah siiyo. Ilaahay inxiraafka iyo qallooca Allah ka badbaadiyo, qallooca iyo inxiraafka Allah ka badbaadiyo. Ilaahay diintiisa iyo sunnada nabigiisa calayhi salatu wasalaam Allah ku hanuuniyo, culimadooda kuwa ixtiraam Allah ka dhigo. Culimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi naafica iyo camal saalix Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala culimada Allah noo xifdiyo, Ilaahay jiritaankooda hanoo daayo, cilmigoodana Allah noo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow kastana Allah ka qabto, meelay joogaanba beriga iyo baddaba Allah ku nabadgeliyo, meel kastoy joogaan Allah ku nabadgeliyo. Ilaahay cadowgana ha ka hayo. Ilaahay subxaana wa tacala cadow kasta Allah ka xifdiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Subxaanaka Allah.